Diin asluubiyo xishadu daa. Roob da'aayiyo daruur hilaacday oo daa'ini siiyay indhaha deeqdee, diin asluubiyo xishadu daa. Dayax iftiimiyo dahab la moodaa, dulqaad badnaayo hadal dabacsana. Dayax iftiimiyo dahab la moodaa, dulqaad badnaayo hadal dabacsana. Hey hey, shibiska dhe, kushub kushub. Dadnima asluubbay dumar ka dheertahay, doqonnimana laguma xamanine. Dirac haweeye alla hadaaye, dabeecaddeeda laguba raacaa. Samira ducaysan, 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 anaa ku doortee, ku doortee, ku doortee, ku doortee, doqaygii baa tahay. Dadnima asluubbay dumar ka dheertahay, doqonnimana laguma xamanine. Dirac haweeye alla hadaaye, dabeecaddeeda laguba raacaa. Samira ducaysan, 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 anaa ku doortee, ku doortee, ku doortee, ku doortee, doqaygii baa tahay. Dun xariiriya da'us u moodaa, midab aan doorsamay gabdhaw daayara, markaad dayaysidna quruxda. Dun xariiriya da'us u moodaa, midab aan doorsamin gabdhaw daayara, markaad dayaysidna quruxda. Yaa ku duulsho dalxiis ku geeyo, Lasqoray iyo Badhan dawaaf ku soo mara. Yaa ku duulsho dalxiis ku geeyo, Lasqoray iyo Badhan dawaaf ku soo mara. Hey hey, shibiska dhe, kushub kushub. Dadnima asluubbay dumar ka dheertahay, doqonnimana laguma xamanine. Dirac haweeye alla hadaaye, dabeecaddeeda laguba raacaa. Samira ducaysan, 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 anaa ku doortee, ku doortee, ku doortee, ku doortee, doqaygii baa tahay. Dadnima asluubbay dumar ka dheer tahay, doqonnimana laguma xamanine. Dirac haweeye alla hadaaye.
Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan aanu ku sugannahay waa Guluf Airline. Waa hotel casriya, waa hotel qurux badan sidaad wada arkaysaan, waa hotel diyaarada. Inkastoo qaar fara badan oo marti sharafta ka mida laga soo daadejin kari waayey oy moodayeen inay duulayso, oo aniguba aan kamid ah oon isleey maanay caga dhiganayninba talo. Waxaad arkayso dumarkaas, raggaas quruxda badan, goobta quruxda badan, kulli waa soo dhaweyntii walaalkay Suldaan Seeraar oo nooga yimid Jigjiga, fanaankii qarnigan laga daba dhacay ee la holin waayey. Khadar ayaa halkan isagoo ku sugan oo mulkiilaha hoteelka ah, oon isagana u mahad celinayno. Waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Soo dhawow baan kuleeyahay, Ciro.
Maanta madasha waxaan isugu nimi soo dhoweynta alfanaan Suldaan Seeraar Guhaad aan Hargeysa kusoo dhaweynayno, aan annaga iyo fanaaniinteeda kale iyo asxaabteeda, Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi ugu horeeyo iyo Sagal Mustafe. Dhammaantay waxaan leenahay soo dhawow. Inkastoo Jigjigiyo Hargeysa aanay wax badan isku jirin, haddana waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Soo dhoweyntan waxaan u mahadnaqayaa Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo abtigay Khadar Guluf oo ah mulkiilaha Guluf Airline. Guluf Airline diyaarad baaban moodaya abti, markaasaa la dhahaa waa hotel, laakiin waxaa kaloo u mahadnaqayaa Nawaad oo iyana soo dhoweyntan iyo qabanqaabadeeda qayb lixaadla ka qaadatay. Dee malaha Sagal waxbay igu mahadne. Intaasaan kusoo dhawey walaalkan. Waxaan leeyahay soo dhawow ummadda, kusoo dhawow taageerayaashaadii reer Hargeysa, waa kuu heelan yihiin mar walba. Welcome.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Oday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaasha Sagal, aad baad mahadsantay. Marka hore waxaanu xafladdan u sameynay iyo qada sharafkan aanu ku maamusaynaa walaalkeen Suldaanka Geeska, waa Suldaan Seeraar Guhaad, oo ah nin dhalinyaro aan runtii aadanu aad u jecel lahay. Walaalkii soo dhowo baan leenahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa in intii nagala qayb qaadatay soo dhoweyntan iyo xafladdan ballaadhan, uu ugu horeeyo abtigii Khadar Guluf oo ah mulkiilaha hoteelkan casriga ah quruxda badan. Insha Allah billahi kariim, isagana aanu jecelnay inaanu ka dhigno goobtan goob dhalinyaro oo lagu caweeyo oo lagu tunto habeenada khamiisaha, jimcayaasha, oo weliba aanu jecelnay inaanu bilowno jimcayaasha amba khamiista ugu soo horeysa haddii Ilaahay ogolaado. Abtiga oo mahad celinayaa. Hawraar Media waanu mahad celinayaa, ugu horeeya Caydaruus. Walaashii Nawaal sidoo kale waanu mahad celinayaa. Walaasha isaga waa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalkayna aad u soo dhawow, Suldaan Seeraar Guhaad, Suldaanka Geeska.
Waa hagaag, soo dhaweynta walaalkay Suldaan Seeraar Guhaad looma kala hadhin. Marti sharaf qiimo fara badan kule agtayada ayaa halkani ku wada sugan oo abwaana ah, sidoo kale Hane iyo Hodan oo iyaguna Beatson ka socda, Farduus Dirir iyo gabdho kale oo iyaguna martiyo nooga yimid Finland, Sweden, abwaano cid walba. Bal horta Ifraax baan jecelay inaan markana kusoo dhaweeyo oon kelmadeeda siiyo.
Waxaanu joognaa hoteelkii Guluf Airline. Dee horta aanu diyaarad caadiya ban mooday isagale markii aanu saarnayn koodhi aan ku qadaynaynay, waxaaban islahaaba goormay caga dhiganaysaa bahashu degiso, dadki laga soo dejin kari waayey baaban ka mid ahaa.
Hadday socon lahayd oo la odhan lahaa waddan ha laga dejiyo, wadankee laga dejin lahaa ood odhan lahayd aan ka dego, Ifraaxe?
Wallaahi anigu kolley wadamada aan xiiseeyo, anigu dee meel fogba maan gaadheenin, kala baydhun baan odhan lahaa halaygeeyo.
Odaygaagiina u Barkhadle.
Odaygagina oo Barkhadle buu yidhi. Marka anagu local, anagu wadankan wadaniin baanay, muwaadiniin, ma garatay? Marka waxaanu soo dhaweynaynay walaalkay Suldaan Seeraar Guhaad, fanaan nagu qaaliya. Aad baan usoo dhaweynaynaa, soo dhawo baanu leenahay Suldaan, welcome to Hargeysa. Waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha hoteelka Khadar Guluf. Waxaan u mahad celinaynaa Nawaad Xasan oo naga maqan, ha oo naga maqan, oo laakiin iyadu soo dhaweyntii qabanqaabadaba halkaa kasoo howlgashay. Dhammaan marti sharafta oo dhan aad baan ugu mahad celinaynaa. Sagal Mustafe oo soo dhaweynteedana qayb weyn ka qaadatay, Hawraar Media Production, dhammaantiin. Waxaan isaguna ka maqnayn oo soo dhaweynta ka qayb qaatay Khadar Caano oo halkaas soo fadhiya, abwaanadii baa halkaas soo jooga. Aad bay u wada mahadsan. Cabdiweli Saxardiid Xirsi, waxaanu idin leenahay dawakaa.
Waxaa isna goobta nagula sugan oo soo dhaweynta nagala qayb qaadanaya abwaan Cabdiweli Saxardiid oo ka mid ah abwaanada runtii ugu qaalisan abwaanada ku sugan geyga Somaliland ama Soomaaliyeed baan idhaahdo. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Sagal Mustafe, waad mahadsan tahay. Dhammaantayo waxaan soo dhaweynaynaa alfanaan Suldaan Seeraar Guhaad. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Aad baan idin salaamiyay.
Waa hagaag. Suldaan Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafayna uu ku sugnaa, sidaynu wada ogsoonnahay show buu hore u qabtay. Iminkana jacaylka loo qabo daraaddii waa laga bogan waayey, iyadoo dadkuna codsadeen in showyo kale uu ku celiyo. Bal isagaan u yeedhi doonaa. Suldaan, soo dhawow baan ku leeyahay. Baryahan waxaa la yidhi iyadoo Soomaalidii romantigii iyo jacaylkiiba ka dhammaaday buu isagu soo yaro cusboonaysiiyo. Ma filimaantadaadu yaro daawatay xoogaa?
Aad baad umahadsan tahay, Sagal Mustafa. Marka koowaad, Hargeysaan ku suganahay oo jawigeedu maasha Allah yahay. Hargeysa iyo Jigjigana waa isku mid, waa hal magaalo. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii quruxda badnaa ee soo dhoweeyey. Lama soo koobi karayo soo dhoweyn qurux badan oo anigana markaan Jigjiga tago la iiga baahan yahay inaan sidan usoo dhoweeyo asxaabtayda, fanaaniinta qaaliga ah, abwaanada, Oo adigoo Sagal Mustafa ah, mulkiilaha Guluf Hotel Airline, asagana aad baan halkan ooga salaamayaa. Dee si maasha Allah baa laigu soo dhaweeyey Hargeysa, aad baan idinku mahad celinayaa. Hawraar Media oo iyagana isku duuban halkan aad baan ooga mahad celinayaa. Waan ku dhowahay Hargeysa, sida quruxda badan ee lai soo dhaweeyey waan idinka mahad celinayaa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, barnaamij baan qaban doonaa insha Allah, Crown Hotel insha Allah, Agost 8-deeda hadduu Ilahay raalli ka noqdo ayaan qaban doonaa. Barnaamijkana waa hablo keli ah.
Hablaha inoogu talagalnay.
Insha Allah.
Maadaama ku badan yahay iska saar leeyihiin.
Marka waa in la wada xasilo habeenkaas hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Goortaan ku helay.
Marka aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, ma soo koobi karayo haddaan wax ilooba ha layga raalli noqdo. Asxaab badan oo halkan joogta aad baan u wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan si khaas halkan ooga salaamayaa Nawaad Xasan oo iyadoo maqan qabanqaabada iyo howlaha isku dabariday, aad baan halkan iyadana ooga salaamaya. Thank you baan kulahay walaal. Dee ma soo koobi karaya, inta kale waa shib iska dheh.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay. Anaguna waan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhaweyn leenay. Hawada iyo howlaha iyo dadka iyo dee Jigjigiyo Hargeysiba waa isku mid, moogtay, dhan loo kala qaada ma jirto. Marka waa shib iska dhadaadi weeyaan. Waa hagaag, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowo baanu ku leenahay. Magaaladu waa magaaladaadii, waa lagaa jecel yahay, waa lagu wada taageera. Weliba Suldaan wuxuu yidhi bal raggu ha yara dambeeyaan, horta dumar oo dhan ayaan show u qabanayaa khaasa oo keligood ah, uu saarku kaga soo degayo oo shib wada odhanayaan oo wada xasilayaan oo wada berta hala wada galo.
May, waa saas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyadoo oo ragga aan baarkin la gelinaynin haddana insha Allah barnaamijka Iyagana waa loo qaban insha Allah, laakiin showgan waa insha Allah hablo keli aan ugu talagalnay.
Iyagana waa loo qaban.